11-kaa nin ina Kaahin dilay, Dhulbahante xabaddaa maanta yeelina horseedi. Habar Jecla waa ka diiday. 11-kaa nin Dhulbahantaa la dilay. Isu bugtaa aar hadduu coodi loogsado ee habeenku cashada deeqda helo, camal hilgoodkiisa casinka iyo jibeedkaad wuxuu cunay ogaataa. Waxaan rabaa saddex qodob oo yaryar inaan mid walba wax ka idhaahdo. Qodobka koowaad, waxaan taageero mug iyo miisaan leh halkan uga gudbinayaa garaadka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale. Baaqii iyo halgankii uu bilaabay aad iyo aad baan u taageeranaa. Waxaan kale oo halkan taageero mug iyo miisaan leh uga gudbinanaa guddida 33-ka ah ee la xulay ee ka talinta aayaha gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ah, iyo guddidii sagaalka ahayd ee lagu soo magacaabay Jigjiga oo u horeeyo aqoonyahan Bashiir Xaaji Cali Jamaal. Labada guddiba halkan waa ka taageeranaa. Qodobkaas waa qodob taageera. Waxaan kale oo u hambalyeynayaa, bogaadinayaa jabaahiirta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, dhallinyaradii nafteeda u hurtay, kuwa jooga dhammaantood. Waxaan halkan leeyahay, halgan baa lagu jiraa. Wixii aad hore qabateenna waa idinku garab taagannahay, waan idinku hambalyeynaynaa. Waxa dambana waa idinku garab taagannahay. Waxaana soo geli doonaa halganka waaweynka ilaa 40 jirka ilaa 60 jirka. Taasna waa taas. Qodobka saddexaad, waxaan talo ka bixinayaa maanta halka ay taagan tahay. Waxaan leeyahay, shirarkaas wixii hore inoo qabsoomeen waa qabsoomeen. Gobollada dhammaan waa laga kacay, ilaa Ceegaag, ilaa Jiidali, ilaa Farhareeri, dadku waa diyaar. Waxaan arkayay shalay Taleex, Xudun, Boocame, Ceegaag, Kalabaydh, Laascaanood, Buuhoodle, dhammaan gobollada SSC si fiican ayaa shacabku u kacay. Shacabka haddii uu kacay, qori afkiina ay maanta taagan tahay. Waxaan rabaa fariin inaan halka uga diro ismada Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo aan saaxiib nahay, ehel nahay, dadkana isugu dhownahay. Waxaan leeyahay, baaqaagii ismadii waa aqbaleen, waana yimaadeen. Laguma tashan karo Laascaanood gudaheeda. Waxaan isimada aan leeyahay, saddexda cashe ee soo socda, talada aan siinaya waxay tahay, aan kula talinaya saddexda cashe ee soo socda in meeshii Dhulbahanta isugu imaan lahaa la cilaamiyo, la isugu tago, halkaa lagu qaybsado ciidan iyo calafba. Ismadu in ay isu yimaadaan dal iyo debad 3 casho, meeshii shirkaa lagu qaban lahaana la cilaamiyo, qolada isimada ee Laascaanood joogtaa cilaamiso, meel aan ku tashan karno oo ina deeqi karta oo xor aynu u nahay in shirkaa lagu qabto. Intaa ayaan qodobkaana ka odhanayaa. Qodobka halganka haddii aan u soo gudbo, waxay maanta taagan tahay dagaalkii haye ee 82-kii markuu dhacay ayaa reer Hawd Dhulbahanta isu tageen. Waxaa la qaybsaday ciidan iyo calaf baa la qaybsaday. Waxaa la isu tiriyey reer Hawd Dhulbahante inta uu yahay, miisaankiisu inta uu yahay, waxa uu hub haysto, qori weyn iyo qori yar. Waxaa lagu dagaalgalay. Intaa markii laysla helay, waxaa la iclaamiyey ciddii dagaalka hoggaamin lahayd. Waxaa loo qabtay saraakiil. Waxaa ciidankaa laga dhigay saddex madax baa laga dhigay oo laga qaybsaday reer Hawd Dhulbahanta ay u qaybsadeen. Waa dagaalkii Ina Kaahin oo ku laayay 21-kii, 11-kii nin ee lagu dilay haye ee Dhulbahante ee Maxamed Kaahinkaa maanta Laascaanood dhex fadhiya uu ku dilay. Dagaalkaa taladaa markii lagu gaadhay, waa dagaalkii gabayada badan oo ay ka dhaceen, Isaaqna ay magaranaysaa ay ku samreen, Ina Kaahinna ay ku soo baxday. Markii taladaa laga taliyey, 11-kaa nin uu Ina Kaahin dilay, oday Yuusuf Urse la odhan jiray oo Ina Kaahin adeer u ahaa, reer Yuusuf ah, yaa ka tala bixiyey. Wuxuu yidhi, Dhulbahante xabaddaa maanta yeelina horseedi. Habar Jecla waa ka diiday. 11-kaa nin Dhulbahantaa la dilay. Wuxuu yidhi, markii dagaalkii bashiishtay oo dhowr iyo 80 nin oo Ina Kaahin jifidiisa reer Yuusuf keliya laga dilay, ayaa la yidhi, Yuusuf Urshow tali. Wuxuu yidhi, taliya maanta fitada Ina Kaahinina geliya. Waxaan u malaynayaa maanta halkii bay taagan tahay. Dhulbahante waxaan leeyahay, sidii maalintaa aan wax u qaybsannay Hawd iyo Nugaal, maanta waxa loo qaybsado, ciidan iyo calafna ha laysu keeno. Isimaduna nin walba cimaamad iyo koofiyadda ha dhigto. Waxaa weeye, dagaalkana beeshiisa ha hoggaamiyo.
Saddex madaxaan ciidankaa u gallo. Waxaa weeye Somaliland waxaan kaga saari karnaa 2 maalmood, dagaalkaasu inagu qaadan maayo. Taladaan soo jeedinaya kaa weeye. Waxaan qodobkaan ku soo gabagabaynaya waxaa weeye, tolkeen waa inoo diyaar meel kasta uu joogo, meel kastana waa laga hadlay. Waxay maanta ku xidhan tahay 33-ka guddida iyo sagaalka guddida iyo 15-ka isim ee Fiqishin iyo Dhulbahante ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn u dhashay. Barnaamijka maanta sida ay u riixaan ayay ku xidhan tahay. Waxaan kaga baxayaa dagaalkaa markii la jebiyey nimankaas oo 3 maalmood uu soconayey oo 300 oo nin la dilay, ayaa Aadan Carab ahaa, Aadan Carab oo abwaan ahaa, halgamaa geesi ahaa, codkarna ahaa, saddexdaa Ilaahay isugu daray, ayaa la yidhi: "Aadan Carab, maanta maxaad odhan lahay?" Waa gabayga uu ka soo halkaasuu gabay ka tiriyey. Wuxuu yidhi: "Codkiisuu bugtaa aar hadduu coodi loogsado ee habeenkuu cashada deeqda helo, camal higoodkiisa casinka iyo jibeedkaad wuxuu cunay ogaataa. Aniguna caraad baan aqaan caawa oo kale ee cuud iyo haddaan guusha helay ama siciid beelay ma ku cabatay awrtuba dhistay caysha maysaa. Cimrigiisu ninuu dheer yaho caarif baan ahay, waa lagu casili baan isidhi, caanna waa tahay caqligaan ka kaashaday tashiga kii culufran waxba nolosha laba caabudo ceebta meelaasha." Halkaasay maanta taagantahay. Waxaan leeyahay dal iyo debed, qof xildhibo oo Dhulbahantaa oo nin ah oo maanta qoriqaada oo hadhaayuusan jirin. Waxaa weeye waa ku filannahay Isaaq, tolla waa u leenahay, Ilaahayna waa u leenahay, dalla waa u haysannaa, dadna waa u haysannaa. Maanta yeenan la kala hadhin. Waxaan qoondaynayaa maanta naftayda. Dagaalan gala kii kalshaala ugu dambaysay. Maantana waxaan diyaar u ahay inaan qofka koowaad, 40 jir baan ahay, haye 2 jir baan ahay. Haye wuxuu dhacay 82-kii, waxaan dhashay 81-kii, 41 baan jiraa. Waxaan diyaar u ahay oo aan diyaar garaystay qorigayga iyo booshkayga waxa aan ku dagaalami lahaa 2 bilood, 2 bilood, saddex. Waxaan isleeyahay dagaalkaas 7 cas soconaya, 2 bilood waxaan ku dagaalgali lahaa waan diyaarsaday oo wallaahi meel bay igu tiirsan yihiin. Waxaan qoondeeyey laftayda. Qof kasta oo Dhulbahanta ah waxaan leeyahay, Dhulbahanta cawdan lama arki jirin, mid cabaada lama arki jirin, talaxayn oo inagu dhacday. Gobtuna, Soomaalidu waxay tidhahdaa, gobtu way liicdaaye ma jabto. Qof kasta oo Dhulbahanta waxaan leeyahay, muruqaaga iyo maalkaaga diyaarso, dagaalkana hore ka gallo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.